Nabaday saaxiibayaal, ma og tahay in Messengerkaaga fariimaha aad ku dirayso aad ku xiri karto waqti, kaas oo kuu saamaxaya in si automatic ah isku tiro? Tusaale, fariimaha saaxiibada aad kula sheekaysato Messengerka ayaad waxaad awood u leedahay in fariimahaasi si automatic iyaga isku tiraan adigoonan tirin. Fariin kasta oo aad diri doonto waqti ayaad ku xiri doontaa. Tusaale, waxaad dhihi doontaa 5 daqiiqo kadib fariintan tir qofka markuu arko, 2 daqiiqo, 2 second, 3 second, hadba waxa adiga aad doonaysa ayaad ku xiran kartaa. Farsamadan Messengerka qof kasta aad la sheekeysanaysa ayaad kula hadli kartaa. Tusaale, fariin ama sawir ama wax oo raba ayaa u diraysaa si uusan qofkaas screenshot kaaga qaadin. Isla daqiiqado kadib fariimahaas dib ayaa ula laabanaysaa adigoo marka hore ku programinay, mana kaaga baahna runtii in aad adigu gacantaada ku dilaydo. Farsamadaas ayaan kaaga tusi doonaa moobeelkaaga adoo isticmaalaya, waana farsamo aada u fudud. Waxayna awood kuu siinaysaa fariimihii aad tirtay in daqiiqado kadib aad hawada ka bixiso. Ogowna, fariinta markii hawada laga bixinayo, qofka kale aad fariinta u dirtay adiguba labadiinaba waad weyi doontaan fariintii aad wadaagteen. Haddaba muuqaalkan ayaan kugu tusi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan is leeyahay runtii wax badan ayaad ka faa'iidi doontaan. Fadlan bal ila daawo farsamada iyo qaabka loo sameynayo. Waag saaxiibayaal, waxaa si toos u tagayaa Messengerka. Messengerka markaan ku dhufto oo kale, waxaan rabaa in aan ku tusiyo bal sidaan u sameynayo. Tusaale oo kale, waxaan tegayaa akoonkan oo kale. Akoonkan markaan tago, waxaan rabaa inaan la hadlo, fariimihiin aan kala laabto. Marka koowaad, intaan hadalka bilaabin ka hor, calaamadaas geeska ah ee a ujeedaan ayaan ku dhufanayaa. Calaamadaas geeska ah markaan ku dhufto oo halkaas ku taala ayaan ku dhufanayaa. Hoos ayaan u wadayaa. Hoos markaan u wado, waxaan ka dooranayaa qeybta ay qoran tahay "Go to secret conversation". Wada sheekeysigana laga bilaabo xilligan wuxuu noqon doonaa mid ammaan ah. Halkaan imaanayaa, waxaan soo qorayaa tusaale oo kale "Assalaamu calaykum". Fariinta "Assalaamu calaykum" waxaan rabaa markuu qofka arko inaysan kusii nagaan, si uusan screenshot u qaadin. Qaybtan saacadda ayaan furayaa. Waxaan leeyahay 5 second ka dhig. 5 second markuu arko wax ka yar ayaa hawada looga tuurayaa. "Assalaamu calaykum" ayaan leeyahay. Waa uu diray, waan diray. Marka "Assalaamu calaykum walaal" oo kala raacsiinayaa. Labadaas fariin si automatic ah ayay isku tirayaan qofka markuu arko. Hadda saa ujeedinba, isla markii fariimihii waa ay qorsoomeen markay arkeen. Fariinta markii la diro, waxaa qaybta geeska uga soo muuqanayo daqiiqado. Geeskaas saa ujeedid waxaa kasoo muuqanayo daqiiqad loogu talagalo fariinta. Markay daqiiqadaas dhammaato, fariintu si automatic ah ayay hawada u bixi doontaa automatic. Hadda fariimihii aan diroo dhan waa ay wada bixin qofka, sababtoo ah fariintii waa uu fiirinayaa. "Wacalaykum salaam" ayuu leeyahay. Qaybta moobeelka ee geeskan soo jirta waa moobeelka aan fariimaha u dirayo, halka moobeelka aan gacanta ku hayo oo aan gacanta ka isticmaalayo asna waxa waaye waa moobeelka aan fariinta ka dirayo. Midkan kale geeskiisa yaalana waa moobeelka fariinta loo dirayo. Waxaa ujeedaa moobeelka fariinta loo dirayo marka aan fariinta fiiriyaba si automatic ayuu isku tiray, laakiin kan fariinta ay soo gaarta asaga, laakiin fariintii aan u diray daqiiqad kadib waa u waayey. Tusaale kale, waxaan u dirayaa oo kale sawir ayaan u dirayaa oo kale. Qaybta sawirada ayaa tegayaa, hal image ayaan u dirayaa. Image markaan send dhaho, daqiiqado kadib imagekii waa istiri doonaa. Marka uu gaaro daqiiqado ayaa gees ka socdo, 2 daqiiqo, hal zero, automatic sawirku waa qarsoomi doonaa. Kadibna sawirka waad weyn doontaa. Marka barnaamijkani waxaa loo yaqaanaa secret conversation ayaa loo yaqaanaa. Tusaale kale, haddaad rabto fariinta hal saac kadib inaad tirto, qaybtan ayaa taabanaysaa, hoos ayaa u wadaysaa. Waxaa ujeedaa 1 minute, 10 minute, 30 minute, one hour. Saacad kadib fariintaas way tirmi doontaa. Haddaad 30 minute gaarto, 30 minute kadib, 10 minute, 5 minute, 1 minute, 30 second, 10 second, 5 second. Isku soo noqon wanaagsan saaxiibayaal, waa mar kale Ismaaciilis Program. Waxaan isleeyahay runtii wax badan waad ka fahanteen. Fadlan Messengerkaaga update garee adoo tagay Play Storeka, kadibna soo update gareynaya. Haddaad iPhone isticmaashana, App Storeka, kadibna update. Waad ku mahadsan daawashada muuqaalka. Waxaan isleeyahay wax badan waad ka fahantay farsamadaani. Fadlan, haddii uu jiro saaxiib runtii ka cabsada in screenshot laga qaado, qaybta hoose faalada comment uu la wadaag ama uga wac si wax badan uga faa'iido. Waad ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Waxaa inoo balama muuqaalkan iyo muuqaalka xiga. Waxaan kuu rajeynayaa gobol wacan.